Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, hortiinna waxaa fadhiya xubnihii maxkamadda sare ee magacaaban oo madaxweynaha dowladda Puntland digreeto uu ku soo magacaabay. Soo gudbintii golahana 19-kii bishii lixaad 2022-ka madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey, isagoo u dalbaya oo golaha wakiilada ka codsanaya in la siiyo xasaanad si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu akhriyo qoraalkii xafiiska madaxweynaha ka soo baxay.
Waraaqda tirsigeedu yahay 102/2022, 19-ka bishii Juun 2022. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixinta xubnaha maxkamadda sare dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta xubnaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland in la siiyo xasaanadda, xubnahaas oo la magacaabay intii u dhexaysay labada kala fadhi ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Liiska xubnaha maxkamadda sare: Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Axmed Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Cabdiqani Diiriye Cawl, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Cabdinaasir Cabdulaahi Cali, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare dowladda Puntland. Shaafi Axmed Cali, garsoore kaydka maxkamadda dowladda Puntland. Daahir Maxamed Nuur, xubno guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubno guddi. Haddaba, si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanaynaa in la siiyo xasaanadda. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mudane, aan isdhegaysanno. Mudanayaasha telefoonada ku jiraa telefoonadaad ka wada baxeen. Codayntii baynu gudagelaynaa. Aan isdhegaysanno, mudanayaal. Mudanayaal, codaynta waxaynu u maraynaa sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 76aad farqadiisa rac iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Kooramku waa 43. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee sagaalka xubnood ah ee aan magacyadayna hortiina ka xaadirin doono, si fiican aan u dhegaysano. Axmed Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee magacaaban. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee magacaaban. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdiqani Diiriya Cawl, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdishaafi Axmed Cali, garsoorayaasha maxkamadda sare ee magacaaban. Daahir Maxamed Nuur, xubin guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubin guddi. Waa sagaal xubnood. Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabaynaa codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnaha aan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanadda la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 43. Ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9.
43kii cod sidaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantihiin, mudanayaal. Waa fasaxaynaa mudanayaasha. Waa ka xunnahay codsigii madaxweynaha iyo codsigii aad golaha hore ku weydiisateenba goli waa diiday. Dimuqraadiyadda ayaana caynkaas ah iyo shaqooyinka mararka qaarkood baarlamaanka hor yimaada. Waxaa idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, insha Allah billahi kariim, iyo mar kale haddii golahu aad hor timaadaan idinka oo shaqooyin kala duwan ama tanba weydiisan doona inaad kalsooni ka heshaan. Waana mahadsantiin, waa fasaxantiin, mudanayaal.